Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta mudanow, maanta mowduuceena waxa uu ku saabsan yahay shaqaalaha iyo labada nooc uu kala baxo. Haddaba, dadka shaqaalaha ah ee u kala shaqeeya shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay ayaa ah kuwo kala hami dheer, kalana hami sarreeya. Haddaba, midu wuxuu u fikirayaa inuu shaqaale noqdo, shaqadaasna uu ku maalgaar ka dhigto si uu hadhow u furto shaqo uu isagu gaar u leeyahay oo uu maamulo. Waa mid u fikiraya inuu weligii shaqadaas amaba kombanigaas ka shaqeeyo oo uu weligiis mushahar ku noolaado oo uusan lahayn hami dheer sida kan kale. Haddii aad shaqaale tahay, waa inaad tahay qof hami ka leh shaqadan uu hayo, waayo shaqadan si walba ama nooc kasta waad uga tegi kartaa, waayo shaqadu ma aha mid waarta, balse meesha aad adigu leedahay ee aad shaqo abuur amaba xirfad ahaan u samaysatay oo aad adigu maamulayso waa mid aad leedahay fikradda aad ku horumarin karto iyo midda aad ku dumin karto. Haddaba, mar kasta oo aad shaqaale tahay, waa inaad tahay qof go'aan leh oo og kuna baraarugsan inuusan meeshan ku sii waarayn, sababtoo ah uu shaqaale yahay, berrina shirkaddu kici karto amaba isaga qof kale lagu beddelan karo oo ka mushahar yar, mushahar yarna ku shaqaynaya. Haddaba qofkaasoo kale waa inuu fikiraa oo uu samaystaa meel isaga u gaara, meel uu maamulo, meel uu shaqaalaha isagu mushaharka bixiyo. Waa inuu yahay mid ka fikera nolosha horumarkeeda amaba nolosha siduu hami sare uga gaari lahaa. Dabcan waa inaad tahay qof jecel inuu meel gaara oo isaga u gaara oo furto. Ku fekerin inaad weligaa ahaato qof mushahar qaata, balse ahaw qof isaga loo shaqeeyo oo lacagtu qaadan jiray mad ka fiican qaata, qof xirfad leh oo fikrad u gaara la yimaada, qof dabcan bulshada wax ku soo kordhiya. Balse ha ku fekerin weligaa inaad ahaato shaqaale amaba addoon, waayo markaad tahay shaqaale waxaa lagula isticmaalayaa wakhtigaaga, wakhtigaaga oo dhanna waxaad gelinaysaa shaqadaas uu shakhsiga gaarka uu leeyahay, balse waa mid ku dhibaysa amaba hadhow kaa jaran haddii aad shaqadaas aad haysid amaba kombanigaas uu kaco ama aad adiga xaalad caafimaad kusoo wajahdo oo aad noqoto qof da'a oo howl gabay. Ayaana keeni karta in shaqada lagaa cayriyo amaba qof kale lagugu beddelo. Mustaqbalkaaga ayaa ah mid gacantaada ku jira oo aad adigu go'aan ka gaari karto. Dabcan dhegeystayaal, mowduuceena intaas ayuu ka egyahay. Waad mahadsantihiin.